Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waqti kasta iyo goor kasta iyo galab kasta oo ay idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Soo dhawaada dhammaantiinba guys. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kastoo ay kuu tahay waa wanaagsan, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, waa caawa iyo calamka, waa caawa iyo calamka. Nasra ugu soo horeysay. Nasra, calaykum salaam walaalo, soo dhowo Nasros, Nasros, asalaamu calaykum. Hama, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Idriis, wacalaykum asalaam. Faadima Saciidos, wacalaykum asalaam. Raiso, calaykum asalaam. Sucaad Deeqo, ya Luul, Alisa Mulki, Mahad Cumar, Liibaan Cabdullaahi, Faadima Saciid, Fuaad Cali, Alisa Nuur, Zey, Kawsar Cabdullaahi, Khadre Caydiid, Kayuuri, ya Fayruus Maxamed, Cawacuud, Queen Sahra, Ina Sheekh, Zey. Balse magacyadiina u wada tirnay ka warrama. LH, Umu Mascuud, magac idhaafaya ma jirta dee. Yaa Faadma Shiino, Idris, Deeqo, aad baan idin tiriy magacyadiina, soo markaysaan. Yaa Qiimo Shan, Samsam, Madiino, Adkaata, magacyadiina xabad xabad baan u sheega, xabad xabad. Salaan sare Fayruus, Queen Sahra, Mrs MM, Cawos, magac maskiin lagama walaal, soo dhow. Nagados, maxaa haysaan? Nasteexos, dhammaantiinba. Ismahaan Cawaaloos, sidaan magacyadiina u tirinayo anaaba yaabayba. Yaa magacyadiina waxaad moodaaba computer camal inaa u tirinayo. Yaa maxaa haysaa marka? Soo daaya. Calaykum salaam Canab, soo dhow. Yaa ma fiicantiin? Ma caafimaad qabtaan? Ilaahay ma idiin barakeeyey? Telefoonadii ma laydinka xareeyey? Ma laydiin soo daayey? Yaa waa tii la yidhi dumarka telefoonada ha laga qaado. Waxaa la yidhi dumarka ha laga qaado telefoonada. Sheekh dhan baa fadwooday, adkaata. Sheekh dhan ayaa fadwooday, wuxuu yihi dumarka telefoonada ha laga qaado. Ma laydiin soo fasaxay telefoonadii guys? Yaa telefoonadii ma laydiin soo fasaxay? Fu'aad baa saakay soo wacay, moogtahay, kulaha Royalow, miyow toola shalay toole maxaad u shidi weyday ninkii sheekh ahaayee yidhi gabdhaha telefoonka laga qaado? Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yihi waxaan la sheekaystaa mid aan aamusaynba. Haye, nin waxaan rabaa inay reerkooda maqlaana telefoonka ka qaadaan. Waxaan ku yidhi haddaad saas qofka dhan u karahsatay, iyadoo u sheegaan ku dhaha Fu'aadow. Yaa Fu'aad wuxuu taagan yahay, Royalow, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, maxaa u siraadi weyda kulaha? Yaa wanagaa Fu'aad, waan kuu siraadayaa saaxib, waan kuu siraadayaa, haddaan kuu siraadaya.
Xaraysaa moobaylka 5 maaskaaga waxaad ka xaraysaa moobaylka 5 maalmood ama 6 maalmood. Waa in xaaskaaga waxaad ka xaraysaa moobaylka 5 maalmood ama 6 maalmood. Waa in Khamiista loo soo saaraa si ay Khamiistii Jimcaha u haystaan.
Xaaska waa in 5 maalimood telefoonka ama 6 maalimood laga qaadaa buuri, oo loo soo saaraa keliya taa. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, telefoonka waxaa loo soo saaraa Khamiista iyo Jimcaha, inta kale waa laga qaadayaa. Yaa xaaskaaga telefoonka ka qaad buuri, telefoonka waa inaad ka qaadaa. Fu'aado, waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala xaajidaada u diri doonto. Yaa ma ogashin hablow, ma ogashin in telefoonka laydinka qaado? Laakiin telefoonka managa idin iibinay horta. Telefoonkan baase laydinka qaadayo managa idin iibinay? Telefoonkan baas ee laydinka qaadayo horta managa idin iibinay? Waa su-aale.
Inta hablood ee odaygeedu telefoonka u iibiyey gacanta soo taaga. Inta iyagu iibsatay ama reerkooda u iibiyeyna love samuurada ka dhiga. Inta iyagu telefoonka iibsatay ama gurigoodii kala timid, love. Inta xaajigu u iibiyey gacanta soo taaga. Inta gacanta soo taagta waa in laga qaado. Hadduu xaajigu kuu iibiyo, inuu kaa qaado. Laakiin haddaad gurigaaga kala timid ood gurigii hooyadaa kala timid, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Yaa oo xaajiga idin wada iibiyey gacantaa soo taagteen. Wallahi sheekh waa saxsan yahay markaas. Sheekh waa saxsan yahay. Yaa haddiiba telefoonka xaajigu idin iibiyey in telefoonada la idinka qaado, xaajigu waa saxsan yahay markaas. Aniga qiyaastiisay ila tahay, because of friendkayga ii gaday, friendkayga ii gaday. Friendkaaga ma nin baa mise waa gabadh? Nagaaday, ma gabadh baa kuu gaday mise wiil? Hadduu wiil kuu gaday, inuu kaa qaado wey. Yaa adkaata, adkaata. Salaamu calaykum. Ha xaaji, telefoonka waxaa la yidhi ha laga qaado xaajiyadda, 6 cisho ha laga xareeya. Ma dhegaysata xadiiska? Haa, sheekhadna waan kugu ogaa. Telefoonka xaree, haddaad xareynaysaa. Okay, maanta oo ayaama ya abal ayaanta iisoo sheega, yaan lay khaldine. Arbacaa? No, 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 arbaca maaha, iska hubso. Maantuun ii daaya, waayo 24 saacadood baad maanta haysataa. Maanta markaad isticmaasho, arbacada arbacadeedaad furanaysaa wey. Ya waa talaata la leeyahay, waad khaldaysaa miya? Ha, okay, haye, thank you. Haye, telefoonka hadda hadda xaree, hadda xaree. Haye, maasha Allah. Ayo, dadku waa isku wada mid, waa ismaqlaya. Waa in la ismaqlaa mogta. Telefoonka waa in la ismaqlaa. Yaa odaygana muxuu ihi?
Naag baan guursaday. Naagtii markaan guursaday, runtaa fiican moogtahay, naagtii baadiya laga keenay, xoogay lahayd. Feer iyo dharbaaxin iyo laada iga badisay, dhulka ay dhigatay, dhulka ayay dhigatay. Naagtii anaa qabaya, anaa qabo, dhulka ay dhigatay. Xoogaa uurna waa leed, aan dhowrtaana waa igu jirta, laakiin inay ma dhowrin. Soo
Adkaatay. Wuxuu ihi ninka odaygana wuxuu ihi gabadh baan guursaday, dhulkay dhigatay, miyiga laga keeno, way garaacda. Adkaatay. Xaajiyadu intaanay garaacin telefoonka aanu fasaxo. Sheekhu bad bii geliyey. Xabiibi, telefoonka iska hayso, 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 hayso telefoonkaaga. May, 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 telefoonka adaa iibsaday, hayso, hayso. May, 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 raalli haw, raalli haw, raalli haw. Waryaa, waa la isgaraacayaa bee ka warama. Rag odayaashii waaweynaa baa la garaacaya, maxaad inamad yaraa u malay? Waryaa, sheekhu bad buuna gelin gaadhay. Adkaatay. Gabadh baan soo guursaday, way garaacdayba. Gabadh baan soo guursaday, uu taagay, way garaacday, uu taagayba. Maxaa telefoonadiina iska haysta? Annagu garaacitaan taaguma hayne, wallahi inaanan garaacitaan taagu hayn. Sanadkan dumarkaa wax garaacayaba. Yaa soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan. Nabiga Maxamed ana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in xaaladuhu isu kiin saaran yihiin oo maasha Allah aad ku jirtaan. Insha Allah sheekooyin badan baa caawa dhegeysan doonaa. Sheekooyinkaas waxaan rajeynaya inay aada u adag yihiin oo yihiin sheekooyin alfa leyl waleyla, idinka iyo annaguba aan wax ka anfacno. Yaa nabiga ku saliya horta hal mar, laygtana saara. Salluu cala alxabiib, nabiga Maxameda calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Salluu cala alxabiib guys. Okay, nabiga ma ku salideen? Nabiga ma ku salideen? Okay, 10 daqiiqo oo waxaan idin siinayaa intaanan sheekada bilaabin aad kaga jawaabaysaan telefoonka ma ogashin in laydinka qaado mise ma ogoladiin. 10 daqiiqo ma idin siiyaa mise sheekadan bilaaba? Haddaad leediin 10 daqiiqo telefoonka noo fur, waxa weeye waxaan ka jawaabaynaa in telefoonkana laga qaadi karo, waan idiin furayaa. Haddaad leediin sheekada bilowna, waan bilaabaya. Ka jeceshiin baan caawa idiin samaynaya. Ya wax dooda ma ka qabtaan? Wax dood ah ma ka qabtaan in telefoonka laydinka qaado? Noo fur. Okay, noo fur, noo fur. Ma idiin furaa? Waa 10 daqiiqo. Okay, fur. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye, waan idiin furayaa. Kaltuune, may maqashaa Kaltuun? 10 daqiiqo aan ku soo qabtayaa, iga qabo.
Insha Allah walaal.
Okay, dadkan su-aal weydiinaya, maadaamay dadku habluhu su-aal badan qabaan, culimadu waxaa laga yaabaa inay su-aashooda maqasho ay kasoo jawaabaan. Okay, live uu furan yahay, lineku toos baa usoo wici kartaan. Lineku waa furan yahay hadda, si toosa usoo wici kartaa. Yuu noqon doonaa inanta ugu horeysa ee soo wici doonta ee su-aasha? Laakiin su-aal fiican inaad weydiisaan way culimada, maadaama ood su-aalo qabtaan, waa inaad su-aalo fiican soo weydiisaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu soo horeeyey hooyadana usoo horeysay. Bismi illah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdiqaadir.
Waan fiicanay. Wax su-aala maad qabtaa adigu?
Haayo, su-aalo waan qabaaye. Horta timan kaatay dhammaan igu wada salaan.
Way kaa qaadeen salaanta.
Waa hablahan iminka jooga bahalka sidii loogu talagalay in loo isticmaalo ma isticmaalaan, ma garan.
Sidii loogu talagalay uma isticmaalaan, waa kow.
Marka xadkii bay ka baxeen. Hablaha ha loo daayo, laakiin ha laga waaniyo wixii xun ay ku samaynayaan, ha iska daayaan, ma garan.
Maxaa ka mid a waxyaabaha xun ay ku samaynayaan habluhu telefoonka? Maxaa ka mid a?
Waxyaalaha jidhkooday qaawiyaan.
Waa kow.
Waxa kalay sameeyaan, waxyaabihii laga xishoon jiray bay ka sheekeeyaan. Sariirihii iyo raggii bay ceebahooda banaanka soo dhigeen, ma garan.
Haye.
Naagina ma jeclo inankooda ina ceebta dibadda lasoo dhigo.
Haye.
Dee siday inamada ceebtooda aanay u ogolayn, inay inamada Soomaaliyeedna ay ceebtooda asturaan baa wanaagsan.
Marka adigu waxaad aaminsantahay in telefoonka laga qaado?
Haa, si xun hadday u isticmaalayaan in hablaha telefonka laga xidho weeyaan, hablaha laga qaado.
Okay, hablaha in telefoonka laga qaado adigu waad soo dhaweyneysaa?
Haa, anu aad baan u soo dhawaynayaa. Ceeb oo dhan baa meesha isugu wada yimiday, ma garato. Inamada ceebtoodii bay banaanka dhigeen, jidhkoodii asturnaaye, dharkii laysku asturaya, xijaabadii baa la tuuro, qaawani baa laga doorbiday.
Okay, thank you hooyo, Allah ha ku sharfo. Waad maqlaysaan inta hooyada la fikirka ah samuurada loof ka dhiga, inta aan la fikirka ahayn idinku waa soo wactamaysaan. Callku waa furan yahay weli.
Cabdiqaadir oo midna waan kuu sheegaya.
Haye.
Hablihii maalintii dhaweyta aad igu soo xidhay, kurbo badan oo i haysay bay iga dejiyeen, ma garan.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo duceeya mee kuwa birifaad ugu duceeya insha Allah, anaguna waa u ducaynaynaa.
Haa, dhammaan hablahoo dhan Ilaahay kurbadaa ka qaado, waan u soo ducaynayaa.
Aamiin. Haye hooye, maasha Allah.
Ayo, waan ku salaamaya.
Maasha Allah. Okay, weli khadku waa furan yahay. Maamadaasi waxay tiri telefoonka hablaha ha laga qaado. Maasha Allah, hablo badan baa loo soo diray. Habluhu waxay u badan yihiin dhammaantood inay ogol yihiin in telefoonka laga qaado. Waa markii ugu horeysay ee habluhu isku raacaan in telefoonka laga qaado. Run ahaantii waa arrin aada loo soo dhaweeyey, waa arrin aada loo soo dhaweeyo. Marka qofka xigaynu eegaynaa. Intii tiri noo fur telefoonka weli ma haya iyaga, laakiin dad badan oo kalan haya, laakiin Ayuub iyo Faatima iyo. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inantanaa ku celinayna ina soo wacdo horta kow, laakiin markaan idinku soo celiyo, please, qofkan ku soo celiyo haraha u qabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalo, maxaad aaminsantahay adigu telefoonka in lagaa qaadiyo in kale?
Codkaaga ma maqlo.
Waxaan ku idhi ra'yigaaga maxaad ka dhiibanaysaa adigu?
Waxaan ka dhiibanayaa inaanan hablaha telefoonkaan laga qaadin because gabdhaha waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inayna de horta dadka qaar way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin, sax?
Haa.
Marka anigu gaar ahaan waxaan aaminsanahay inay gabdhuhu inta badana positive isticmaalaan, kana inta badan negative isticmaalaan. Marka waxaan aaminsanahay inaan telefoonka laga qaadin.
Okay, thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Waana salaamaya.
Thank you.
Royal.
Thank you walaal macaan, thank you. Inantaasi waxay tiri thank you. Inantaasi waxay tiri ma ogolin in telefoonkan laga qaado, laakiin hooyadii ka horeysay waxay tiri hablaha telefoonka ha laga qaado. Ya habluhu sanadkan waa ogolyihin in telefoonka laga qaado. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Habluhu waa ogolyihin in telefoonka laga qaado. Saa usoo kala horeyseen baan idiin soo wacaya. Soo wactan marka soo wactanto, saa usoo kala horeyseen baan idiin soo wacaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal.
Waan ku salaam.
Walaal, waa kaa qaaday. Okay, maxaa ku darsan?
Fiican tahay.
Waan fiicane, maxaa ku darsanaysaa adigu?
May maqashaa?
Si fiican.
Hello.
Walaal, waan ku maqlaa. Maxaa ku darsanaysaa baan ku yidhi, waan ku maqlaa.
Haa, maamadu malaa waxay maqashaan malay dib dalaqdiiye.
Haye.
Horta moobilka in laga qaado gabdhaha ma fiicna.
Sabab?
Maxaa sababtoo ah waxyaalo badan buu qabtay. Inta xumaanta lama eego, intuu wanaagu taraya ka wanaagsan.
Maxaa ka mid a wanaagu taraya telefoonku?
Dee imika laga yaaba adoo reerkiinii ka maqan bal halkaa hooyada ay maqal iyo muuqaal kala arkaysaa, carruurtaadii kasoo qaad, wax walba halkaa kala soconaysa.
Laakiin hal maalin soo kuguma filna.
Dee horta dadna xumaanu looma qaato taleefanka. Waa teknolojiyad koley isgaarsiin dadka kale fog loo qaato. Qofba si unbuu la isticmaal, qofba si buu u isticmaalaa.
Haye.
Qofna wanaaggan buu u isticmaalaa, qofna xumaanta. Laakiin waxaa badanta wanaagga loo isticmaalayo. Marka ana waxaan oran lahaa yaan hablaha moobilka laga qaado. Sheekhaana waxaan u malayn waa loo soo dhiibo, balaa qofbaa soo diray, naga kala daa kudha sheekhaan.
Okay, thank you, thank you walaal Cawo, aad baad u mahadsan tahay. Taasina Cawo Cawo oo tiri telefoonka yana laga qaadin.
Ayaaba.
Thank you walaalo, aad baad ugu mahadsan tahay si qurux badana barnaamijka noola daadiyeyso.
Haya, adna waad mudantaa, adiga la-aanta ma isagaa qabsoomi lahaa barnaamij.
Thank you walaalo. Cawo waxay tiri annaga telefoonka cidina xaq nooguma lahayna laga qaado, na lagamana qaadi karo, halka hablo badan weli ay taagan yihiin maxaa hayto telefoonka in laga qaado. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa qofkii ugu horeeyay America aynu ku celino weye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waana salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaada walaalo, magacaa?
Waxaa waa Miss Flower.
O Mrs Flower, soo dhawow. Maxaad aaminsantahay adigu?
Ani waxaa aaminsanahay inaan taleefonka laga qaadan.
Inaan telefoonka laga qaadin?
Haa.
Sabab markaa maxaa ku sababeynaysaa?
Sababta ah markaa maqanta waxaa kuugu dhici karo, waa u baahanta taleefonkaada. Hadda qofna oo maxaa la dhahaa, like wax xun u socdo, then wax xun uu u socon uu aadaya, ma fahanta? Qof taleefonka kama celinayo. Ani waxaa aaminsanahay taleefonka inaan laga qaadin marka.
Adigu ma aaminsantahay hablaha Soomaaliyeed in baraha bulshada kuwa soo gala, ma sheegayo anigu intiina edebta leh ee iska daawatay, weliba meelaha fiican daawata ma sheegayo, laakiin inta waalatay ee jidhkooda soo qaawisay culimmadu intay ka hadlayaan, ma aaminsantahay in iyaga laga qaado?
Ani waxaa aaminsanahay qof kasta horta dembigiisa Ilaaha la xisaabtamayo, ma fahante?
Been ma.
Taleefon waxba kama taraayo maanta hadaa laga qaado, sidii una ahaanayan. Ani aaminsanahay taleefonkan aynuuna celinaynin mise uu asturaynin.
Okay, marka ad waxaa aaminsantahay inaan lagaa qaadin telefoonka?
Ha, taleefonkina laga qaadan waayo taleefonka wax faa'iidaa ku jira. Hadda camal oo kale adaan ku dhageysan karnaa.
Okay, thank you walaala, Allah ha ku sharfo.
Hayo.
Thank you. Inantaasina waxay tiri yaa, inantaasina waxay tiri yaa, hablihii waxay leeyihin laakiin yaana laga qaadin. Inan si adag u hadlaysa ilaa hadda ma arko. Ana waxaan islahaa habluhu way isdifaacayaan, sheekha su'aalay weydiinaya ma islahaa, si adag bay u hadlaya ma islahaa. Hablaha tiimadkaasi daawada inay masaakiin yihiin baan ogaaday. Hablaha tiimadkaa tay igu xidhan wallahi waa masaakiin, way baryootamayaan, waxay leeyihin please yaana laga qaadin, adkaata. Halka qaarkood ay taagan yihiin hana laga qaado because of edabdara ku baranay taagan yihiin baqaar. Acuudu billah ya. Laakiin waxaan islahaa habla adag baa ku jiraan islahaa tiimka. Bismillah, may maqashaa walaalo?
Hello. Ma maqlaa?
Okay, soo dhawow. Adigu maxaad aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay hablaha inta fiican ee sida fiican u isticmaasha in loo daayo. Inta xumaanta ku isticmaasha amba cayda isla soo taagta ay isu celiyaan cayda in laga waaniyo, waayo waxyaalo badan oo fiican ayaa laga isticmaali karaa telefoonka, sida onlineka qur-aanka oo kale, diimaha, xadiisyada. Laakiin inta xun ee xumaasha isticmaalaysa waa in laga waaniyaa, waana communicationka ka dhexeeya dadka iyo waalidka iyo caruura iyo waxaa qurbaha nagaga maqan.
Si fiican. Okay, ma aaminsantay markaa kuwa in laga qaado iyaga?
Waa in laga waaniyaa one, two, three. Hadday qabaano qaadan waayaan, ha laga xayuubiyo.
Ha laga qaado telefoonada.
Haa. Laakiin marka hore waa in la waaniyaa.
Ka waran qofku hadduu telefoonka isagu iibsaday?
Ya?
Hadduu qofku isagu telefoonka iibsaday, ka waran?
Iibsaday? Yacni telefoonka haddii laga qaado, mar kale iibsado.
De hame telefoonkan laga qaadayba isagaa iibsaday. Hadduu idhaa lagamaba qaaday, ka waran? Ilo isagaa iibsaday, qofku isagaa xora, anaa iibsaduu ku leeyay, anaa xora. Maxaa lagu samaynaya kuwa?
Ha laga waaniyo, waanada ha loo dhiibo, ha lagu celceliyo, ha laga waaniyo, inta fiican ku isticmaal ha la yidhaahdo.
Hadday diidaanna ha laga qaado.
Hadday diidaanna ha laga qaado. Qasab ha lagaga qaado, iyagoo iibsaday ha laga qaado.
Iyagoo iibsaday ha laga qaado.
Haa.
Maasha Allah, waryaaraheen de hablihii oo hablihii masaa dhan bay u wanaagsan yihiin, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaya kale, iyaga ragga ka waran? Ragga kuma jiraan miya?
Ya.
Ragga Ragga iyaga maxaa looga qaadi waayo markaa dumar looga qaadaya keliya hataa?
laga fogaatay. Raggana inta xumaanta ku jirta, iyagaba qaar edeb daran baa ku jira, inta xumaanta ku jirtaa laga qaado.
Maya de haye, sheekhu ragga kumuu soo darinba meesha, ragga kumuu soo darin, hablaha keliyuu sheegay.
Horta meesha sheekadu hablay ku socotaa, rag kumay socon. Laakiin haddii ragga xitaa lagu daro waxba kama qabo, waayo wuu waashe telefoonadii, social media way waasheen.
Okay, way waasheen. Thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantay Roya, tiimkana waan ka mid ah, waan ku salaamaya.
Thank you, aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanay inaana soo wacday.
Okay, Roya.
Thank you, thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyooyin badan iyo hablo badan baa soo hadlay oo idhi maxay haytooy telefoonka hana laga qaado, waa wax caadiya, telefoonka hana laga qaado, hablo badan baa idhi. Bal waxaan eegi doonaa inanta ugu dambaysa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wasalaam.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Walaa aad iyo aad baan u dhowaadna mahadsan tahay. Sheekhu horta muxuu noo ataagareeyay annaga taleefanada maxaase ka quseeya? Asagaa noo iibiyey, taas ayadaa wuu ku qaldan yahay. Teeda kaleeto, shiiqa waxaa rabaa inaad su-aal ii weydiiso, odagayga taleefonka ma ka qaadi karaa?
Okay, may odayga intaanad ka qaadin, sababta aan dumarka looga qaadayn maxaa, sababtaan looga qaadayn maxay tahay?
Sababta aan dumarka looga qaadayno, annaga teleefoonkanaga xumaan uma isticmaalayno. Maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa inaan wanaag ku isticmaalayno, waxaa laga yaabaa online oo kaleeto inaan wax wanaagsan ka baranayno, waxaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, inaan u wadano in aan, maxaa la dhihi jiray, dadka Soomaaliyeed aan wax uga faa'iideyno ama bulshada. Soo ma dhihi karno anaga xumaan baa teleefoonkanaga u wadanaa, xumaan uma wadano teleefonkanaga. Taas ayadaa waxaa u baahan shiiqa in uu naga soo raaligeliyo, ma fahamtid?
Adigu xaajiyad tusaale ahaan haddaad gabadh la qabo tahay oo hadda maanta odayga uu ku idhaahdo telefoonka keen, ma siinaysaa?
Saan u siinayaa anigu?
Dee waa xaajigaagii, soo odaygaagii maaha?
Maya, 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 xaajiguna taleefonkay ku mashquula maaha.
Okay, thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Dad badan baa isoo weydiinaya Sheekhaa maanaan maqlin, hal mar baan idiin siraadaya.
Waxaad ka xaraysaa mobilka 5 maalmood ama 6 maalmood. Waxaad ka xarayskaaga, waxaad ka xaraysaa
Isuga hal mar.
5 maalmood kaaga waxaad ka xaraysaa mobilka 5 maalmood ama 6 maalmood. Waa in Khamiista loo soo saaraa si ay Khamiistii Jimcaha u haystaan.
Xaaskaaga baa la yidhi waa inaad telefoonka ka xaraysaa 5 maalmood ama 6 maalmood, si Khamiista iyo Jimcaha keliyata ay u isticmaali karaan ama Jimcaha oo keliyata. Sheekhaasi fadwuu dhiibay, waxa weeye fadiyuu dhiibay, fadwo. Wuxuu leeyahay maadaama waxa weeye xaaskaagu ay ku mashquulaysa telefoonka. Hadda maalin dhaweydna waxaan maqlayay nin idhi, maxay ahayd toy, gabadh xaasi nin kale laygu ma saari karto, ma salaami karto. Marka waxaas isdaba wada socdaan. Marka waxaa la yidhi wiigii waa in hal mar lagu daayaa, hal mar ama 2 maalin waa in telefoonka lagu daayaa. Adkaata, habluhu waa cadhaysayin. Yaa salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowo walaalo.
Waan dhawahay, see tihiin?
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waan xanaaqay oo sheekhi markaan maqlay laba fiilaa iskaga taabsatay. Ma caruur baan nahay? Caruurta laga xareeya habeenka markay seexanayaan telefoonada.
Laakiin mee sheekhu wuxuu ka hadlayaa hablaha maaragtay social media kuwa isqaawiya kolley dabcan kuwa maxaad adigu ma aaminsan in laga qaada miya?
Me wallahi waa dad waaweyn dee, kuwaas laftigooga iyagaa iibsaday telefoonka. Maxaa la yidhaahdaa, caruur maaha qofku mar hadduu 18 gaadho isagaa ismaamula, moogtahay? Marka cid ka qaadi karta ma jirto. Allaha soo hanuuniyoon baan odhan karnaa, laakiin dee caruur maaha dee, waa dad waaweyn ayagii garaadkooga kuwaas.
Okay, marka hablaha hadda aaminsan in laga qaado oo ay caadi tahay, maxaad iyaga kula talinay?
Way iska kaftamayaan, ila ma aha qof aaminsan in laga qaadi karo. Way sheekadii macaaneynayaan ya.
Okay, may waa hooyooyin waxay leeyihin ha laga qaado.
Hooyooyin waaweyn ayagu deed malaha danka ma laha, laakiin anagu waaba nolosheediiba telefonka waan soo kacnaa oo indhahan ku kala furnaaba. Hadduu iga maqan yahay maalinkaas si kalaan dareemaya ya.
Hadduu xaajigu ku dhaahdo telefoonka iska dhig, ka waran isaga?
Adiguna iska dhig baan leeyahay, waan wada dhigaynaa.
Isagana dhig baad leedahay?
Isagana waan ka dhigay, anna waan iska dhigay, that's it. Marka xaafadda dhan waxay noqonaysaa waxaa lagu 1990gii baa siyaa lagu noolaanayaa bilaa telefoon, TV-gana waa la kala jebini, bilaa social media.
Okay, thank you, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo, thank you.
Thank you walaal, maasha Allah tabaaraka.
Ay walaal, same to you.
Thank you. Waxa weeye habluhu waxay taagan yihiin haddii ninka telefoonka uu naga qaadayo waa in isagana laga qaadaa. Haddii ninka telefoonka laga qaadayo waa in isagana laga qaadayo, waa in isagana laga qaadaa. Anyway, mawduucaasi waa mawduuc run ahaantii xasaasi ah, laakiin diiniyan maaha, wax diina maaha. Horta dadku yaana isku khaldin. Hal mar waxaan rabaa inaan kan kaga faa'iidaysto hal shay, dhagihiinana yaa mahaysaan. Hablo badan horta inta annagana daawata, maasha Allah, waa dad fiican oo aada u wanaagsan, umama malaynaya inaad waana u baahan tihiin. Laakiin waxaa jira hablo badan oo culimada hadaladooda qaar aada uga xanaaqa, diintana laga yaabo inay u arkaanba inay yacni si kala u arkaan, maadaama culimadu ay tahay muraayadii diinta layskaga daawanayay badanka, oo qofku hadduu maanta wax diiniyana uu rabo culimadu ku laabtaa. Marka culimadii si aan loo nicin, hablo waxaad ogaataan waxna waa wax diiniya, waxna waa ray qof uu iska leeyahay. Sheekha laftirkiisu waa qof, waa shaksi, wixii diina uu ka hadlo waa diin, waa loo daba fadhiyaa. Laakiin wixii ra'yi ah ee shaksiyana ee sheekh uu ka hadlo isagay gaar ku tahay. Wax diinta dhinaceeda ka imanaya iyo wuxuu Ilaahay idinku waajibiyey iyo wax ay tahay qasab inaad samaysaan midna maaha. Horta taa ogaada, nin walbaaba gurigiisa siduu u dhaqanayana isaga yaqaana. Laakiin tanoo kale hadda waa rayi sheekha, waa rayigu isagu aaminsan yahay in dumarka telefoonka laga qaado. Waxaana laga yaabaa inuu gurigiisa kasoo bilaabay oo xaaskiisa telefoonka ka qaado oo jimcuhu keliya taa ay haysato, taasaa macquula. Laakiin wax diiniyana maaha. Qofki markaa hablaha yarena daawada ama daawan doona culimada Ama maxay hayto si kale u arki kara. Waxaan u sheegaynaa, markaad culimada dhegaysanaysaan, waxna waa wax diiniyana, waxna waa wax ra'yigooda oo qofku uu isagu sidiisa uga hadlayo. Hadda maalin dhawd waxaan arkayay nin kale oo isaguna, I don't know meesha jooga, ma garanayo, oo dhahayay gabadh la qabo nin kale like uma saari karta iyo wax noocaasa. Adugu arrimo iska caadiya oo wax dee ku saabsan social media ka hadlaya, dee diin ma aha. Haddii qof kasta oo garh leh, hadda anigu haddaan khamiis idiin soo xidho, garhku waa aan la baxo oon ka waran inaan iskaga kendhigo inaan diin ka hadlayo. Diin kama hadlayo. Qofku ra'yigiisu ku hadli karaa. Wixii ra'yiya iyo wixii diina kala saara, wixii ra'yi ah iyo wixii diina. Ya qofkana ra'yigiisa waxa weeye isagu gaaru yahay gurigiisa hadduu isticmaalayo iyo ninkii dhegaysanaya, gabadhii iyadu ninkeeda maqlaysa. Hadduu gabadh hadda tusaale ahaan ninkeeda ku idhaahdo telefoonka iska dhig, dee laba go-aan ba iyadaa u go-an, inay iska dhigto iyo inay tiraa dhigi maayo. Ya marka waxa weeye, inkasta oo maxay hayto dadku ra'yiga ku kala duwan yihiin, laakiin sheekhu laftirkiisu inuu halkaa yar caddeeyay ahaydoo laftirkiisu maadaama uu xambaarsan yahay, maxay ahayd toy, magacii diinta uu xambaarsan yahay, oo sheekh marka la dhaha dadku ay kusoo dhacayso diintii Islaamka iyo nimcooyinkii diinta Islaamka iyo marjicii iyo meeshii la noqonayay, iyo maadaama xambaarsan yahay, waxaa ila qurux badnaan lahayd inuu halkaa yar caddeeyo, uu idhaaho: kow, horta waxaan waa ra'yigayga; laba, waxaan ka hadlayaa dumarka xagga xun u isticmaala social media. Idinka maaha dumarku ka hadlaya kulley, dabcan san u fahma anugu. Hablaha uu ka hadlayo waa kuwa social mediaha sida khaldan u fahmay. Inanta social media sida khaldan u fahamtay waxaa ka mid ah qaarkood live ay soo galaan, 24-ka saacood live ay ku jirtaa, caruurtii bay ilowday, waxay ilowday ilmihii bay ilowday, xaajigii bay ilowday, qabiil bay caayas hayo ummad dhan oo sheekh iyo shariif leh. Mayg bay gabadh kale u qaadanaysaa, gabadh kale gurigeedii bay ceebaheedii ka sheekeynaysaa, heblaayo laba nin baa isku maray odhanaysaa, nin baa heblaayo ka sinaystay bay leedahay. Caddaynay u haysaa ma jirto, cid uga baahnay ma jirto. Waxyaaba noocaasa kuwa ka hadlayoo kale inuu ka hadlay ahayd sheekhu, uu idhaahdo kuwaas, uu caddeeyo arrinkiisaba ahayd ya. Laakiin wax guud ma aha, dadku yaana si guud iyadaan u fahmin. Marka waxaan idiin caddaynayaa keliyata, waxna waa rayi, waxna waa diin. Saas u fahma no? May fahanteen? Haddaad i fahanteen, waad i fahanteen. Haddaydaan i fahmin, okay. Sheekhu hadduu caddeeyey hadalkiisa kolley isagoo googo-an. Horta social media hal mid buu ku xumaaday. Sahre Cali, thank you. Social media hal mid kaloo ku xumaaday oo jirta, hadalka waa la googooyaa. Hadda sheekhaas waxaa laga yaabaa in waxaasoo dhan aan ka sheekayn inuu sii sharaxay baa laga yaabaa, uu sii faahfaahiyey, laakiin waa la soo gooyey. Inta la soo gooyey, inta xun baa lasoo goynaya, inta ama dadka laisleeyay dood iyo muran bay ka keenaysaa. Marka hadduu sheekhu sii sharaxay, jasaaka Allahu khayr. Hadduu sheekhu sii sharaxay, culimada anigu waxaan u hayaa respect. Culimadu Ilaahay ha sharfo, waa culimadeennii, diinta Islaamka ay xambaarsan yihiin. Cid ka hor imaan karta oo culimada aflagaadeyn karta oo wax ka sheegi karta ma jirto. Marka waxa weeye, saas u ogaada guys, ya saas u ogaada. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Diyaar ma tihiin sheekooyinka inaan bilaabo? Diyaar ma tihiin guys? Culimada waa jecelnahay, culimadu wax wanaagsan ay ka hadlaan. Allah ha sharfo, Ilaahay ha barakeeyo. Innagu meeshan haddaan joogno culimada waa ka difaacaynaa. Culimada xun lagama sheegi karo. Culimada waxa weeye madaxa inoo saaran yihiin. Insha Allah saan idiin ballan qaadayna, inkastoo weli aanan ka hayn maalin cad Sheekh Abudalxa, waxaan rajeynayaa this week in insha Allah aan su-aalo weydiino. Intiina su-aalaha gaarkaa qabta, insha Allah markuu waqti inoo soo qabto oon idiin sheegi doonaa. Su-aalaha gaarkaad qabtaan waa iisoo sheegi doontaan, kadibna waa weydiin doonaa. Su-aalaha gaarkeed qabtaan waa weydiin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Xilligii sheekadii gaadhay, diyaar mautiin? Diyaar mautiin guys?
Maxaad rajaynaysaan caawa? Caawa waxaad rajaynaysaan soo sheega. Royalow, aniga ma maqal. Muxuu yihi sheekhu? Sheekhu wuxuu yihi, walaalo, 5 cisho xaaska waa in telefoonka laga qaada ama 6 cisho, hal maalin loo daayo, 24 saacadood telefoonka in laga qaado, yihi Faadimo. Ya sheekhu intaasuu sheegay. Weliba anna anaa idinku daraya, anna qeyb baan idinku daraya. 24-ka saacadood waa in laydin kala qaybiyaa. 24 waxaad u qaybisaa 7 cisho, u qaybi 7 cisho, 24 u qaybi, waa imisa? Ya 7 cisho 24 u qaybi, saacad maalintii imse saacadood baad ka yeelanaysaan? Maalintii imse saacadood baa laydin ogolanaya? Marka haddaad tiraahdo 24-ka saacadood baan qaybsanayaa, maalintii imse saacadood baa lagu ogol yahay? Bal soo qora, soo qora. Maalintii imse saacadood bay kuu noqonaysaa? 24 7 soo qaybiya, imse maalintii noqonaysaa talo? Yaa xisaabta midaan aqoon. 3 saacadood iyo bar bay noqonaysaa, sax? Okay, hadda laga bilaabo 3 saacadood iyo bar baa laydin ogolaya inaad telefoonka haysataan. Waad imaqlaysaan? Royalo, xaggan su-aalaha kugu soo sheegnaa insha Allah. Walaalo, markuu sheekhu inala soo ballamo WhatsAppkaad igu soo qori doontaan, laakiin hadda maaha. Waa markuu iisoo qabto ballan rasmi ah. Hadda keliyata wuxuu ii sheegay inuu diyaar yahay, inuu nawaayey inaga dhowr jeer uu isku dayay xitaa inuu nala soo xidhiidho. Hadda ka hor marna waa kii inoo yimid, anigu aniga aan joogin marka, laakiin maalin cayiman iima soo sheegin weli. Keliyata confirm baa ka haysanaa inuu inoo imanayo oo wakti hayo, laakiin maalin cayiman nooma soo sheegin. Laakiin wixii su-aaleya aada haysaan waad soo qori kartaan hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa ku soo diraya gifti? Cabdiqaadir, iyo haddiina laga qaado telefoonada, yaa gifti kuu soo diraya? Xamdi tiri. Dee Xamdi walaa, adiga in lagaa qaado weeyeba, adiga weligaaba imaa soo dirinba. Xamdi qodob fiican bay xasuusisay intaanan sheekada gelin. Aniisa Dheeman oo la waayey in muddo ah, soo dhow Aniisay. Okay, Xamdi qodob aada u fiican bay xasuusisay. Waxay tiri, Royalow, haddii telefoonada laga qaadayo gifti kuu soo diraya, adiga ha lagaa qaado. Xamdiye, adiga weligaaba imaa soo dirinba, adigoo kale ha lagaa qaado, laakiin hablaha giftiga soo dira lagama qaadayo saacada laga bilaabo. Way xasuusisay. Sheekha waxaan leeyahay ku noqo xadiiska, hablaha giftiga ii soo dira lagama qaadayo. Sheekhow, hablaha aan soo dirin baa laga qaadaya. Yaa imsaa laga qaadi lahaa talow caawa haddii laydin dhaho intiina giftiga soo dirta keliya taa telefoonka haysanaysa, imsaa laga qaadi lahaa talow? Yaa wallahi Xamdi wax fiican bay i xasuusisay. Aniisa, xaggeed ka dhacday? Long time bay u kaa dambeysay. Soo dhow walaa. Yaa caawa haddii laydin dhihi lahaa, horta dad badan ogey waa laga qaadi lahaa. Alla, dad badan oo ogey maxaa laga qaadi lahaa? Inna lillahi wa inna raajicuun. Yaa wallahi dad badan oo ogahay waxa meesha jooga waa laga qaadi lahaa maanaya. Dadku Ilaahay wax siiyey way hordaan weli. Okay, Idil baa soo gashay. Idil, may maqashaa? Okay, si toosaad ii maqashaa?
Haa, si toosaan kuu maqlaa walaal.
Maxaad inoo sidaa adiguna caawa?
Waxaan idiin sidaa sideeni caadada ahayd qisooyinkii, qiso ka mid ah layla soo wadaagay maanta aada saameynteeda wadata.
Talama telefoonka gabadhan kusoo siiyey ba mise waa mid kale? Okay, anigu waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa insha Allahu tacaala, waa ogaan doonaa. Soo dhawaada guys, calaykum asalaam. Salaanta iska qaada, idinkoo qurux badan baa soo wada gasheen. Sharaftiina iyo quruxdiinaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaa keliyata Foosiye flower lagama qaadeen. Thank you Foosiya. Foosiye iyo love samuurada ka dhiga. Sidaan idiin ballan qaaday, everyday 30-ka daqiiqa ugu horeysa waa doodi doonaa. Qodobadan ka doodayno Maalinta WhatsAppka igu soo diri kartaa video aad la yaabtay, dood aad rabto in laga sheekeeyo, wixii la rabo in la able ableeyo, wixii markaas social media ka jira. Maalin kasta 30-ka daqiiqa ugu horeeya inaguna ku nafisaynaa, waayo haddaan soo galno sheeko deg dega ma bilaabi karno. Waxaan u baahanay laftirkeenu inaan nafisno. We are bini aadan. Inaan nafisno, inaan qashinka iska saarno, inaan wixii social media ku aragteen aad iskaga nafistaan laftirkiinu. Markaa haddan sheekooyinka gelaynaa. Ilaa hadda gabadh Foosiye iyo love samurda ka dhigtay ma arko. Rayse iyo loofan ujeedaa. Maad ku kacsantihiin? Inantaa keliya ta telefoonkeeda ceshatay. Rayse iyo love intaanan kan xidhin, Rayse iyo love telefoon ka dhiga. Rayse iyo love telefoonka ka dhiga, laydinku dhufay. Kaalaya. Inanta ma ku kacsantihiin? Waxaad ka xanaaqsantihiin ya mise anaan commentiga arkin? War Rayse iyo love soo qora. Ha, Faaise iyo love, Rayse iyo love. Ha, haddaan dii jeedaa ya. Thank you, aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Okay, social mediaha waxa waaye wixii ka jira, qof kastaaba wuxuu la yaabo waad ii soo diraysaa. Habeen kasta waxa weeye 30-ka daqiiqo ugu horeeya, 40-ka daqiiqe ugu horeeya waa ka sheekeysanaynaa, si inaga laftirkeenu aan update u ahaano. Maalintii WhatsAppka igu soo diri kartaa, laakiin fadlan haddaad video iisoo dirayso, linka ha iisoo dirin. Videoga ama isagoo duuban soo dir, ama isagoo adigu videoga dhamaystiran soo dir. Linkiga no, linkiga ilaali. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Waxaa weeye sida caadigaa sheekada caawa aynu bilaabayno aad bay u adag tahay. Intiina soo gashay ee joogta, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad like-ta wada saarteen. Waxaan rajeynayaa sheekadan inaad insha Allahu tacaala ku raaxaysan doontaan. Waa sheeko aada u adag. Inta Idil sheekooyinkeeda weliba ku haysataana, waxa weeye caawa si fiican bay sheekada uga dhergi doonaan, si fiican baad sheekada uga dhergi doontaan. Kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd, maadaama aynu able ableynay 40 daqiiqo u socday. Sheekadan gelaynaa, soo dheereeya. 10-ka hablood ugu soo horeeyana waa u ducaynaya. Thank you, Faadima Isaaq, walaashay, we love you. Faadima Isaaq iyo love samarda kasii dhiga. Faadima Isaaq iyo love. 10-ka hablood ee ugu soo horeeya waa u ducaynaya. Let's go guys, ina marya.